Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, aan leeyahay hambalyo hambalyo, ninkii ahaa Futay iyo Calool Firdhiye. Firdhiyo, hambalyaan ku leeyahay adeer. Meesha maamulka yaraay madax ka noolka ahaa, muxuu ahaayey, Waqooyi Bari aka XSC, godka aa kula dhexdhacda, waxaan ku leeyahay Allah kuu fududeeyo. Anagu ani horta waa kuu hambalyeynay, hambalyaan ku leeyahay, waa nala shaqays cawaantii aniga aan ka dhashay ee la ogeysida ahayd. Waxaa u qabtaa ninka tusayaa tahay oo dhahday ka kaca, fuck off, we don't want you guys, fuck off, ninka dhahaa tahay. Aniga taas waa oo kugu mahadinayaa. Reerka SSC ahaana meeshii waxaa la yidhaha Niciim, maxaa reerka uga hadli weydaa lileeyahay, moogtahay qolyahaan. Maxaan ka hadlaa? Reerkii waaba reerkii xanuun baaba hayaa, ma xanuun kale aan ugu daraa? Ugu dari maya xanuun kale. Reerkii waa reer magacii laga bedelay, magacii 30-ka sano ay soo sideen, ee lasoo marxalad kasta ee lasoo mareen, meel kasta lasoo fadhiisteen, oo masaajida xataa lagu garanayay, haddii qaaraan la dhaho dukaamada lagu garanayay, waa ka bedeleen magacii lagu garanayo. SSC gaabin mayso, heesaha lagu qaaday intaasoo sano oo la sameeyey oo lagu tuugsan karayay, xataa haddii meesha baay ka dhacdo lagu soo xoogaa dadka lagu soo baaranayo, waata laga bedela. Reerka xanuunkaasa hayo, anigu xanuun kale ugu dari mayo, waa iska daayay. Hadda waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay inta yara 8 bilood Xasan Sheekh u hartay, meelaha iska sii marmar. Waa lagu use gareeyay, laakiin I'm so happy with it. Waa lagu use gareeyay intaa reer Puntland ka carariis af abeesa dalaq tiri and good good. Anigana reerkeyga waa tusta waxay yihiin. Waxaa tiri uf baa nila dhahaa, uf ayaa nila dhahaa ayaa tiri. Hadda kadib horta intaasaa ku mahadsantaaba Firdhiyo, ani intaasaa kugu hambalyeynaya. Hadda kadib wiil xayawaana ama mid cirbado duran oo waalan oo kiniiniye qaata maahane, wiil SSC iyo hooyadeed iyo aabaheed u dhimanayo ma jirto. Habar dambe intay jub madaxa qabiilka madaxa maro keesharigeeda doolar kasoo bixinaysana ma jirtaa umalaynaya, iyo gabar dambe oo sabaayo dubi doonto. Firdhiyo, waxaa tahay ninka keliya adeer, ninka keliya waxaa tahay Puntlandaa necbahay keli wax ku raadsanaya oo shaha loogu shubayaa tahay. Puntlandaa necba. Hadda Xasan Sheekh hadduu qof kale soo bixi lahaa maanta, siyaasadda way isbedeli leedo. Xataa reer Puntland xataa micnihii soft attitude ay ku qaabili lahayn, la dhihi lahayn Firdhiyo ha necebka reerkan ma aha, nin kale aa yimide, bal soft attitudekiina soft garee is dhihi lahayn. Laakiin Firdhiyaaba soo noqdaba, ninkii necbaa Puntland soo noqday. Waa nala shaqeeyeen annaga dadkaas reer SSC iyo Xasankaba anagu nala shaqeynaya. Ilaahay madax ma kuu dhigaadi waay, madax habay noo dhigeen saas. Firdhiye waa ninka keliya Puntland aan necbahay Xasan shaaha kaga soo shubanaya, waa shaaha loogu shubayo. Marka sooshaas aa la gebgeb maashi aa la gebgebayso Sool Bari adeer, godkaa kula dhacday 30 sano xataa kasoo bixi mayso. Magacii waa ka bedeshay, calankii waa ka bedeshay. Xasan Sheekh 8 bilooda u hartay, muufi dhamaada reerkii geys aa tirina keena halkaan aa fariisanayna. Good luck, waxaa ka heshaan aad leedihiin, waxaad ka heshaan aad leedihiin. Anu horta waxaan proud ku ahay maanta inuu wiil dambe oo Majeerteen hadduusan waanleen ama handicap ahayn inuusan intuu qori qaato Sool Bari meeshaas furintaas ku dhimanayn. Taasna adaa ka dambeeyey. Thank you so much aan ku leenahay, thank you. Habar dambe oo jibaydsana inta qabiil lagu agdhaho, dad baa nalagalay inta lagu dhaho, keeshariga inaysan doolar kasoo bixinayn, sanduuq Maraykan lasoo dhigana gabar reer Puntland inay doolar ku rideen, ama intay kaar taleefonka gashatay dhehaynin alla maxaa la yiri reerkii maxaa cusub, reerkii ma xoroobeen, ay qaracansaneen, habeenkii hurdo la-aan noqoneyn. Taasaa horta annaga aan ku ani taasaan kugu mahadinaya, aan kugu abaal, aan ku leeyahay kheyr Allah ku siiyo. Intaasaa noo gash. Reer Puntland waa tusta wixii meeshay kaa joogaan, reerkiinu reerka waa istuseen. Xasan Sheekh inta u dhiman teendhadii baa la tegayaa. Xasan Sheekh ama meelaha tag tago. Waxaan filimaantan horaa usoo daawanay, filimaan hore aan soo daawanaan noloshii rabaa, laakiin filimaantan Farmaajo aan kusoo daawano, xildhibaanadii Ceel Qaalo oo kasoo xushay berigii iyo Ceel Waaq laga soo xushay, waan ogeyn markii dambena meeshay ku dhamaatay. Xasan Sheekh xildhibaanaduu doonayaa, laakiin meesha laba xildhibaana lasoo xuli doonaa, waana arki doontaan. Xildhibaanana Puntland laga xuli doonaa, xildhibaanana SSC laga xuli doonaa.
Laakiin meesha ku dambeysa aragnaya kuwii SC ansax ma noqon doonaa, cidna kuma aqoonsan, aqoonsi ma haysataan. Midkaan la leeyahay badha ma xirana, waaba kaasii liitaaba. Adigu waa Firdhiyo, kaasina waaba kaasii liita. Haddiiba aan Jamaal la dooranin maanta iyo Cabdirasaaq Khaliifiyo, thank you, waa nala shaqayseen, aad baad noola shaqayseen. Badha ma xire Firdhiyo, aduu kaasii liita. Soo badha ma xire maada dooran, soo badha ma xire muusa soo bixin. Kheer Allah idin siiyo. Badha ma xire waa mid kaasii liita, muxuu socodsiin karayaa? Weligii Cabdiweli iyo Dani uu badhamadu xira cashaha ka dhadhamiyaay. Good luck to you. Xildhibaanada waa lasoo xulayaa, kuwana SSC baa laga soo xuli doonaa, kuwana waxaa laga soo xuli doonaa Puntland. Kuwa Puntland aan ansax noqon doono because aday aqoonsi ma haysta. Xasan baa idinku guuray, laakiin baga naceebka idinka buux. Weligiin haddaa horumar gaartaan, gabar gabar gabadheed haddaa horumar gaartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof islaamba maahay horumar maba. Qofka hadduu naceeb caloosha ku haayo, uu micnihii naceeb reereed caloosha ku haayo, horumar maba gaara, moogtahay? Horumar ma gaaraysaan. Reer dhanoo waxaa tihiin naceebka isku raaco, isinkiina, odaygiina, gabadhiina, habartiina, kuraygiina, dhalinyaradiina, qashinkiina oo dhanba. Reer waxaa tihiin wada naceeb isxambaarsan oo mariid caloosha idinkaga jiraa tihiin. Puntland naceeb meeshaa tagtaanna olol iyo waxaad la tegaysaan kuleel iyo futo kuleel. Somaliland waaba idinka raysata haddeer, waaba Trump baaba aqoonsanaya baryahan dhan. Ted Cruz iyo xildhibaanaha arkay u tartamayo inay aqoonsadaan maamulkaas. Ani waan soo dhaweynaya aqoonsiga reer Somaliland. Somaliland ilaah aqoonsi sii, Ilaahay baa u baryaynaa inay aqoonsi helaan. Ilaa meeshaan ujeeda Soomaaliya waxa ma yaalaan, iskula soo laabte meel sida caniyaa ku laaban karayo. Aqoonsina way helayaan, aqoonsina ma haynin, laakiin idinku god baa meesha yareed kula dhexdhacdeen. Ilaahay waxaan ka baryaa godkaas inuu ku fogeeyo. Reer Puntlandna waa hambalyeynaya. Reer Puntlandow, shaaha saasaas u caba, leersada, leersada, leersada. Filinkaaneyto shaaha koob shaahoo dheer usoo shubta, dhammaadkiisa waa isla arkaynaaye. Meel fiican kolley ku dhammaan maye, waa isla arkaynaaye. Shaaha hawaayina iyo koofiga warigata guryaha. Waa ilin salaamaya, nabaday. Waana hambalyeynaya odaygii futihi calool ahaa Firdhiya, waa ku salaamaya adeer, waa kuu hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Godkaasi god 30 sano ay kasoo bixi weysa Allah idinkaga dhigo. Dalaq dam, nabaday.